Magaalada Muqdisho hamiinadan waxaa lagu soo bandhigayay model la leeyahay dhallinyarada Muqdisho loo qabanayaa, oo la leeyahay carwooyinka Muqdisho dhar ku iibinaya. Modelka horta magaalada Muqdisho lagu soo bandhigay waa nuucan horta ujeedina meesha kore fideoga uu saaran yahay. Su-aasha isweydiinta wadana waxay tahay, tattoo ah lasoo marsaday gabdhihii, sidaana loo soo qaawiyey, dadka modelka loo soo jeedinaa oo dharkan laga gadaa dadka Soomaaliya iyo Muqdisho ku nool maahan miya? Kookoo Buulle oo la yaabta dadkaas, ila dhegaysa balayadana horta.
Yani waxaa raba inaa ogaado waxay tahay fashion showyadan Xamar lagu qabanooyo, I think dharaa lagu soo bandhigoyaa mahano, walaalayaalow. Marka ani waxaa iga dhaadhicsiin, dharkaas lasoo bandhigooyo wadankee lagu isticmaaloyaa? Mise ma loogu talagelin inaa la isticmaalo? Mise waa la dhoofinooyaayo dharkaas dhar Xamar loogu talagalin inaa la gashta maaha? Mise saa ogeenoo Xamaraa lagu gashanooyaayo anaa arkin meeshii lagu gashta miyaa? Okay, haye, waxaas dhan maba jiraan miya? Oo talent maa lasoo bandhigoyaa? Yacni dadka Soomaalida inay talent leeyihiin, dadkii dharka samey.
Dhaqankii waa laga tegey, Soomaalinimadii iyo islaamnimadiina waa laga tegey. Waxaanu hadda waa hordhac. Tattoogaa la marsado, cilaanka asagoo saxaa Muqdisho ku arki doontaa. Gabdhaha nuucan lagu soo labisana ayagoo saxaa Muqdisho lagu arki doontaa. Midda kale, gabdhaha laga dhaadhiciy in la qaawiyo, carwooyinka qaawiyey, dowladdu waa inay soo xirxirtaa. Dadka waxaan ka dambeeya dhaqanxumadan wadana, dowladdu waa inay soo xirxirtaa. Fiidiyoan share garanayso oo dowladda u gaaro, meel sare gaarsiiya, copy link u taataabta, followna soo dhaha. Adiga seed u aragtaa fashionka noocaana? Ma kula saxan yahay mise waa kula qaldan yahay?